Ay, ha soo kufiyo, ha soo kufiyo.
Mudgal inaad meesha waa qodobaysanaynaa annagu xilliga cay iyo waxaan ma rabnaa annagu waa idin qodobaynaynaa annagu ma annagaa niri anigu aniga kula hadlay magaraajaaco ahay magaraajaaco hadalka muusan ku sheega mudgal.
Ay, ha soo
Adee yaa ku yidhi? Adee yaa ku
Waayahay, ha soo kufiyo. Nuno, Nuno, Nuno.
Nuno,
Nuno, Nuno, macnaha Nuno.
Ma ogolaanayno beenta.
Nuno, Nuno, hadalka ninka ha soo dhigo. Nuno, hadalka markuu soo dhigo qaado inaad hadalka markaa ku raaxayso, adigana ku raaxayso. Haddii nin hadalka hadalka ha soo dhigo.
Dooda Nuno, dooda akhriba ninka dhegeyso markuu dhameeyo soo gaaro.
Ninka hadalka ha soo dhigo, haddii hadalka raac ka jawaabso, hadal ugu jawaabtid. Dadka kale hadalka way meeshay saaran yihiin. Shaashada noo garaac.
Marka fiiri, Wuxuu yidhi inaa shaashadan gargaraaca. Horta wuxuu yidhi garaadku sidaas yidhi, wuxuu yidhi SSC Khaatumo waa layska indhatirayaaba ka bilaaba hadalka. Dhul bay u baahan tahay, dhulka u baahan tahana wuu yidhi Xamar ugama baahnayn, Puntland uga baahan tahay buu yidhi. Wuxuu inoo sheegay inay meeshaasi dhul la'aani jirto, aysanna dhismi karin Khaatumo ilaa ay dhul hesho. Waa qodobka koowaad, waa garaadka hadde. Yaa ku xiga markaa? Ninka Shiina dhahana ku-xigeenka Firdhiyo waa guddoomiyaha gobolka Sool ee ku-xigeenka Shiina ninka dhahaana wuxuu yidhi SSC Khaatumo dad kusoo biira u baahan tahay buu yidhi. Firi, isna wuxuu inoo sheegay dad la'aan inay jirto. Marka garaadkuna deegaan la'aan buu sheegay, Shiinana dad la'aan buu sheegay. Muxuu yahay marka waxa kana maamulkana sheegaysa? Ma maamul TikTok ka dhisan ba? Ma maamul TikTok ka dhisan aad annaga nagu wareegtaan oo halkan ku wareegtaan oo aad sheegataan ba inaad de waa sax. Annagu hadda loogooyin waa wadanaay, loogooyin qolka waa noo saaran, de waa logo. Taas waa qodob. Ninka diidan oo le intaa ima dhihin hadda idin shidaya ila dhegeysta. Waa kan garaadkii uu ka hadlayo, deegaan iyo dhul midna ma haysano. Inaan meesha anugu qodobaysanayna ninka SSC Khaatumo anigu waxay la qodobaysan kara isagoo caytamin halkaas soo fadhiisto. Garaadka aan kuu shiday isagoo waxaan maamul maaha. Dhegeysta.
Halkaa idhig, halkaa idhig.
Codadka naga daa, codadka naga wad, dooda noo wad, codadka naga daa inaad arkaan beelkan hala codadka jooji.
Inaan ma waa la qancinayaa inaad dadkan dee been bay ku hayaan. Been bay ku hayaan.
Sida.
Waa la qancinayaa, waa la qancinayaa.
Alow, alow, yaan sidii soo
Inaad waayahay inaad horta qolka inaad wax ciyaar
Ka degde.
Waayahay, weliba dooda ha kala helo, dooda ninka hadalka soo dhaaf, ninka ha qodobaysto ilma dooda qolka aan iga kharibin, qolka iga kharibin. Inaad qolka Meesha cidna la saxi maayo, aflagaada ma jirto.
Inaad horta qof walba 5 daqiiqa la siinayaa.
Meesha hadal baa la isku qancinaa ilma reero. Ninka hadalka ha soo dhigo ama cod ha daarto.
Inaad fiiri, inaad horta su'aal baa weydiinayaa.
Sida, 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 sida.
Qof walba aniga horta mid baa idin weydiin, anuu hadda cay meesha ma taalo. In ay anoo cay tabin meela doodi kartaan. Aniga fiiri, inayda maamul noqon karin baa idin shidaya. Garaadka sheegay, garaadka dhegeysta. Inaad maxaa aniga iigu soo boodaysaan? Dhegeysta, waa kan garaadkii, waa kan, dhegeysta, waa kan.
Xaalad baa waaridkaa ku taal, adaa cabsan baasir oo baasir.
Hay, okay, hal daqiiqa kugu soo fiiri, Inaad day isuga kusoo dhigay inaad marka garaadka hadda wuxuu inoo sheegay oo garaadku uu yiri fiiri inaad horta mid baa idin sheegaa Dhulbahantow macay baa raadinaysaa inaad er de annagu caayi mayno, laakiin annagu ma garaadka baana inaad er anigu beer dilacsan ma garaad Jaamac waay, maxaa anigu caayisan garaad Jaamac isagaa le inaad er fiiri wuxuu leeyahay haddeer Puntland SSC Khaatumayna maamul noqoto dhul bay u baahan tahay Puntland wayna iska dhetiraysaa inaad er inaydan dhul haysan garaadka inoo sheegay, maxaan igu caayisan?
Maya, maya, ha caytamina ina adeer.
Fiiri, mar labaad ila dhegaysta, Shiino waa kan isagoo la deegaan maley. Marka dadkaasi tiim Bosaas waa u fadhiyay aniga caddayn baa wataa.
Beer Dilacsho bo waqtigaan ugu dheeraanay.
Waa kaaga waa kaaga baxa waaye.
Waxaan rabaa In la joogo hadal ninka le daaci daaci.
Waa maasanta. May mawduucuna wuxuu ku kooban yahay niyow anagu ana hadda waxaa la shalay anigu warkaas marka aan maqlay SSC waxaa islaam maamulku waa taagtay markii la yiri taliyaha guud baa lasoo dowladda Saciid Cabdullaahi dee berrina dee Laasacaan gudoomiyaha loo soo magacaabi rabaa, loo soo magacaabaya, diidina usoo magacaabaya. Marka qodobadaas ha loola kala saaro. War waxaan soo dhaweynayaa yaa kala raba inuu hadalka mikrofon kusoo dhawaado.
Daaci, daaci iga hormaranaa ku xidhay, daaci, daaci baa iga horreey, daaci baan ku xidhay.
Daaci soo dhow, daaci boqorka, boqor soo dhow, daacina waa soo dhaweynaya. Daaci soo dhow, daaci soo dhow.
Qof iga hormaray tiim Boosaaso, mashquul yar baan ahayey.
Aniga iga hormaray.
Aye, waxaan ka hormarinaya eykaada boqorka ka hormarinaya. Boqor soo, boqor soo, boqor soo, boqor soo dhow.
Horta boqorka horyaa boqorka waa u daynay boqorka, boqorka haye.
Ah, boqor soo, boqor soo dhow. Mud ku jiraa miyaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam.
Waxaan idinka wacaya magaalada Qardho.
Aad iyo aad.
Doodiina waa dhegeysanaya, dood wanaagsan weeye. Ninkaasina wax garab uu meesha soo dhigay. Sideedaba waxa wanaagsan sida tan oo kale in lagu wada hadlo. Waxaa ma xumaadeen dhalinyaradu hadday sidaan wada hadli lahayd, waxayna ku xumaan lahaa ma jirin.
Macnaha Qardhaa idinkala soo hadlahaya ma boqornimadu ku xaqiijinahaya?
Aad iyo aad, aad boqorka daad aad iyo boqorka la garanaya.
Waa yar.
Aad iyo aad iyo sida boqor ku soco.
Maya, dee TikTok laan ahay, waxaan isleeyahay u faahfaahi ragga meesha aad joogtid. Anigu
Maya, waa anoo garanaya, anoo ku garanaya.
Dad badan baan ina dhegeysanaya. Waxaan jeclahay marka inay dadkiina ogaadaan meeshaan joogno. Idinka maaha, laakiin dadkiina dhegeysanaya baan ka hadlayaa. Nimayow, hadalkiina sidaas u qurxiya.
Aad iyo aad, ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga Khaatumo iyo Puntland waa labadeydii midig weeye. Marka waa mahadsantihiin maadarayaal, waa idin dhegeysanayaa.
Maya, su-aashan maya. Taliyaha Waxaa noo sheegtaa maikaadi, waxaa noo sheegtaa taliyaha dee lasoo magacaabay, soo loo soo magacaabay Sida Cabdullahi Deni soo magacaabay, soo magacaabay, muxuu ka mid noo sheeg, taas noo jilci ha.
Mawduuc fiican baad ku socota. Niman yahow, sideedaba annagu haddaan nahay, anigu shacabka ka tirsanahay.
Taa tiin Boosaaso ka dhiibtay odow ka bixiye.
Anigu shacabka ka tirsanahay. Marka halka siyaasadda maadarayaal kama hadli karo. Waxaan leeyahay anigu dee dadka baan hayo, ma rabo inaan
Boqorka ummadda, boqorka ummadda taale, marka boqorka ummadda taale.
Dhegeysanayaa, wixii khaldana wada ka qabanaya insha Allah. Waan idinla joogaa.
Ma boqor Cimaamadaada qaado, cimaamadaada kursiga boqortooyada gadaal dhigo insha Allah.
Waa mahadsantihiin maadarayaal.
Waa mahadsantaha.
Ay, qaado beelda qaado, ugaas, beelda qaado, marka qaado, qaado.
Walaal iyo aad waa idin salaamay dhammaantiin. Niyow, dikreetadan uu madaxweynuhu soo magacaabay Laascaano, madaxweynuhu isagaa madaxweyne u ah, meelay kaga baxday innagu ma garanayno dee ee ku noqotay Khaatumo iyo layskaga yimi. Dhulkaa waxaa lagu ogaa Puntland. Hadda ka hor markii doorashada Puntland ay qabsoomaysay, Beeldaajihii ka hadlay waxaa Beeldaaji Calbari, wuxuu yidhi: "Ma Puntlandta horaan wax ku dhisnaa mise Puntlandta dambe oo SSC bannaan bay taagan tahay? Garaadada war baan uga fadhinaa," buu yidhi. Beeldaaji Ismaaciil baa yidhi
Warren.
Warkaa caddeeyey. Kadibna hawl dagaal, xaalad dagaal baa lagu jiray. Hawshaa dagaal lagu jiray waxaa loo dhisay guddi. Ninkan la leeyahay Firdhiye waa madaxweyne, waa barasaab. Deni baana magacaabay, barasaab ahaan buuna u joogay. Taliyaha ciidamadana way maadaama in badan guddidii loo dhisay. Haddeer maalmo dhoweed amni daraa ka timi, saddex nin oo isku reer ah baa qaad isku weeraray baarixiyo waddada halkaa ka yimi. Marka amnigii Laascaano gacantu kasii bixi rabaa. Sidaa la hadligeeda waa soo dhoweynayaa digreetada madaxweynuhu magacaabay. Aad iyo aad baana u mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aniga
Kelmateen baa halka afayeen raalli ahaw, wax badan baa sugaysay oo waa kuu jeeda inaad raalli iga ahaw. Horta mid baa idin sheegayaa, hadalku qofku wuxaa fiican wuxuu yahay khaliifa warkii dheef leh baa loo dhug leeyahay. Dhaba qaraxa dhodiya cidla dheelmitaan tahay, sacab dhadi dharaar hore ayaa tima ka dhowrtaa. Meeshan wax macnaa oo ay ku samaynaysaa ma jirto. Kan Dhulbahantay inuusan xigmad ku hadlin ee qabiil koolkooliyo, kan Puntland ama Majeerteenna uu qabiil koolkooliyo, wax xigmad iyo wax xala kuma jirto. Markaan usoo noqdo arrinta meesha saaran, taliyaha uu magacaabahayo Saciid Cabdulaahi Deni 100% buu ku khaldan yahay. Wuxuuna ugu khaldan yahaan idiin sheegayaa. Shalayto markii Laascaanood xoreynteeda lagu jiray, Siciid asagoo mishimo siyaasadeed ka wata buu wuxuu yidhi: "Shacabka reer SSC Khaatumo waxa iyagu rabaan baanu la rabnaa. Annagu Puntland haddaan nahay meesha ka dagaalami mayno, Puntland ahaan ugu dagaalami mayno, rabitaanka shacabka meeshaas lagu dagaalamaya kumana jirno. Ki dowlad ahaan iyo maamul ahaanna waxaanu ku ixtiraamaynaa rabitaanka dadka shacabka ah ee reer Sool ama reer SSC Khaatumo waxay rabaan." Hawshii way dhammaatay. Nidaam baan samaysanaynaa bay yidhaahdeen, dowlad baan samaysanaynaa bay yidhaahdeen, halkaasay degeen. Waxa weeye isimaa jira, dad baa jira. Puntlandu ma aha dowlad macnaha ka sharci sarreysa wax walba, iyada laftigeeda qabiil ku dhisan, qabaa'ilkii ku dhisnaa mid kamidana weeye waxa halkan marhayo oo dowlad baa nahayda ku haya. Marka dadka in lasii kala fogeeyo, in conflict dhaco, in magacaha waxaa la rabaa dadka quluubtooda in la qancin karo oo caqli ay dadku ku qancaan lala yimaado. Laakiin wuxuu yahay ani maqal asaan lagu maqlayn, maalin la'aan kala dhamaradayda maradii ka weyn uma muraad yeesho, waxaan maagamaagaya wixii maanku iga diido, badda mawjadeeda iyo haddii biyo la imaquursiiyo saddex magac ilaah inaan la imarsiinayn. Saciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu u magacaabay taliye iyo xaggu tegay iyo qayb fidmada ka mid ah weeye, mana la eka wax Siciid la eg ma aha. Aragtideeda weeye, waxayse u la ekayn. Wuxuu heli karaa Dhulbahantaha fadhiya Puntland oo wasiirada leh oo ra-iisul baarlamaanada leh oo leh baarlamaanka, garaadada, firiyaha laftigiisa, waxaasuu kala hadli karaa dadkan. Marka in cadow la isaga dhigo oo la isku dilo oo la magaciisiiyo, dadkii Dhulbahanto kasoo jeeday buu isticmaali karaa ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo wuxuu ku qancin karaa systemka ay wax ku wadaan si fasax ah inuusan ahayn ay wax u kaadiyaan. Laakiin inuu iska dhaga tiro oo uusan la hadlin oo uusan waxba weydiin oo uu yidhaahdo waxa weeye dowlad baan u magacaabaya ee baras baan u magacaabaya,